Soomaalida kaca oo haddana kaca oo haddana kacaan leh. Ma fahantiin?
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo ganacsade weyn oo dalkiiya wax ku soo kordhiyo gees.
Xuduudda ii sheeg Saylac ayaa maaragtay waxaa noo ballanaa maaragtay isaga.
Fiyo ku dhawahay.
Magacaaga?
Magacii Efan Jabsade.
Waxaan rajeynayaa inaan madaxweyne Xasan Sheekh ku xig aan noqdo.
Dadkan oo Hirshabelle taageerayo waxaa fur lahay meel xanaane ah.
Soo dhow, magacaaga ku bilow, ku soo dhow Nuurka Bulshada TV.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dubadshiine.
Dibadshiine.
Haa.
Waayahay Dibadshiine, soo dhow. Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan rajaynayaa inaan haddii la kuurowahay aan noqdo mid caalamka ka sheega. Laakiin waxaan leeyayaa Soomaalida ay maqlaysa amba gaararkayga joogta amba ii wada jeeta, waxaan leeyayaa mayow waxa waaye baddiinni iyo dalkiinni iyo dadkiinniba waa la damcee. Soomaalida kaca oo haddana kaca oo haddana kacaan leh. Ma fahantiin? Badda Etoobiya ay damaacida adinku macawaanaa tihiin, say idiin gashana waad ogeedeen. Etoobiya iyo Soomaaliya isla meel dhiga. Waxaa idiin sheegayaa niyow yaa cawaantan gaaladan cawaantan lasoo qabta niyow.
Mustaqbalka wiilasha Morocco ay xaa ka leedahay?
Marooko kuwa aadi waxaa leeyahay waa qaldameen, waana qaldameen, waxayna aadeen naaga beejale. Waxaana joogay dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo aad u qurux badan. War hadda raggii waaba yaraayaba, asaaba yarba ragga meesha haddii lagu xidhi kaa lagu xirmay nuugiye dumar baadiyaa laqay oo leela oo Soomaaliya oo wanaagsan oo aad u qurux badan.
Okay, mustaqbalka haddii madaxweyne lagu doorto Soomaaliya maxaa sameynaya?
Soomaaliya waxaa samayn lahay diyaarad amba bas sooma balkii sooma galeen, bas ba ha u noqdee, aanan haddii la kuura war xadmud aan laga hayn, war aad iyo aad u wanaagsan aan laga hayn sooma galaan Soomaaliya aan dhihi lahaa. Waxaanan dhihi lahay kuwa caloosha iyo qool shaqaystayaala yaa Biixi ninka laleeyahay hooyadiisuu ku sil weyn yahay, meel allaala iyo meeshuu joogana waa loogu taga, qaarkiisa hore iyo qaarkiisa dambena waa la jarjara. Itoobiyana wax Soomaaliyana waa hal lugay ka wada dhaqaaqa, hal gacanay ka wada socon, hal cadabay wada leedahay. Ma fahanteen? Yaa cadowgiida ha jabo, cadowgiida ha jabo, cadowgiida ha jabo. Soomaaliya ha soco, Soomaaliya ha soco. Soomaaliya waa hal cadow. Waxaan isku ognaa dhalinyaro, kaca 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 oo waddankiina ka soo qabta cadowga.
Waa mahadsantahay. Soo dhow, marka hore magacaaga ku bilaab, kuna soo dhow TV Nuurka Bulshada.
Waa dhawahay, TV oo ku dhawahay.
Magacaaga?
Magacii Efan Jabsade.
Waayahay Efan Jabsa, soo dhow. Mustaqbalka maxaa rajeynaya inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaa rajeeyaa kuwa doontooda inaan noqo.
Haye, inaa madaxweyne dalka noqoto ma rajeynaya?
Madaxweynaha malaay soo doo inaan noqo aaro.
Haddaa madaxweyne lagu doorto xaalee shacabku jeclaadaan?
Shacabka hadday jeclaadaan malaay dharji lahaa.
Haye, dalka aa u qaban lahayd?
Dalka malaay soo kordhi lahaa.
Haye, haddii malaay baa kugu dhex baqtiyaa.
Aha, wadamada sare malaay anaa gada.
Waayahay, wiilasha Marookoonka aaday xaa leedahay?
Wiilasha Marooko aadayna waa ni salaamaniyo.
Mustaqbalka xaa rajeynaya noqoto?
Warsaxa mustaqbalka waxaa rajeynaya inaan noqdo ninkii keenay maaragtay Xabiibo, maxaa lalahay, Xabiibo B Axmed maa lalahay, kan ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Xabiibo Axmed, Xabiibo Axmed inaan keeno maaragtay oo Ceelgaabta aan keeno rabaa, ma fahantay? Ceelgaabta aan ka xukumo, ma garatay? Oo tim Gardiid maaragtay, tim Gardiid, ay tim Gardiid xuduudda ii sheeg Saylac ayaa maaragtay waxaa noo ballanaa maaragtay isaga Ardisowa noo ballanaa tim Gardiid, ma garatay? Saaxiib macaana marta Xabiibo Axmed waxaan oo saldhigga ii sheega Ceelgaabta la keeni doonana.
Mustaqbalka dambe maxaa kaloo rajeynaya inaad samayso?
Ah.
Maxaa kaloo rajeynaya?
Waxaa kala rajeynaya mataqaanaa nimankaan maaragtay sheeg oo Marooka aad war meeshaas ii sheegnaayoo iyagoo gargaradooda ka dhex baxay aa meesha jooga iska ilaaliyaniyo waxaa leeyahay.
Haddaa mustaqbal noqo saaxiib badana galeen.
Haye, badda inaa gadan lahayd?
Badana galeen.
Haye, waa iibsan lahayd sideedaba?
Ah, idaa isleem.
Haye, sabab marka baddaa intaa ku waysa inaa ubaashaanayna?
War saaxiib, Kenya gedina badana.
Haye, soo dhow walaal, kuna soo dhow Nuurka Bulshada TV. Magacaa ku bilaab.
Magacay Maxamed Alaasa.
Haye, maxaa su'aal ana ku weydiin?
Diyaar.
Haddii lacala lagu doorto madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda haddaa noqoto, isbeddel dalka maxaa u samayn lahayd?
Saxa wallahi madaxweyne maba sugi karab hadda rabaa anaan noqon fahat. Ethiopia fadhiga ugu tagi lahaa ii imaan. Meeshaan ugu jeedaa.
Gadaalaa u jijibinaa xeebteen ugu yareen meesha casirka lagu gaaro maakino biyaha inta imaadaa waa laga taqaanaa balyadaa joogtaa biyaha inta imaadaa. Marka waxaa taaganaa saxaa waxaa naga jijibiya baawuraha meel la dhigtaana loo baahan yahay, loo baahan yahay nalal meel lagu taagtaa loo baahan yahay. Mafahantaa caburaan u geysin madaxweyne haddaad maqlaysid waddanka wax ka dhisniyo.
Hay, adiga isbedel waxyaabahaas samayn leedo ama si wadooyin ha noqdo ama si kale magaalooyin ha noqdaan.
War hadda aniga madaxweyne allah saaxib, qof baahi ku noolaaday ma jirta saaxib. Qof kasta badar oo cunaa malaaga ma jidaari hadda malaalaana haysto walaana ka buuxdo kaasoo qabaaya marka.
Marka adiga howlgalaa samayn karta.
Howlgal aad iyo aad.
Howlgalkaaga badda inta badan wuxuu ku saabsanaa doonaa mis?
Haa saaxib, qofkii kunacaana aada u taal, laakiin jaad waxaa laa markino beri baa ka dhiga lahaa qofka shaqaa u dir lahaa.
Way aad waa.